Kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo ka mida barnaamijyada Hereer iyo South Africa oo idinka imanaya xaafadda Mayfair ee Soomaalidu caanka ay ku tahay ee magaalada Johannesburg. Barnaamijkan waxaanu si gaara ugu eegaynaa ganacsiyada Soomaalidu wakhtigan xaadirka ay ku leeyihiin waddanka South Africa, heerarkii kala duwanaaya ay soo mareen iyo halka ay maanta joogaan. Ninka odayga halkan fadhiya waxaa la yidhaahdaa Mahdi Yaasiin Boolow. Waa nin alaabta wadhatada iibiya. Sidan iminka uu ganacsanayaana waxa weeye sidii iyo farsamadii Soomaalidu ay ku bilaabeen ganacsiyada maanta ay ku leeyihiin waddanka South Africa. Ilaa 25kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa Soomaalida waddanka South Africa xooggoodu ay soo galeen dalkan. Sidan Yaasiin oo kale ayaanay ku soo wada bilaabeen wadhatada.
Ganacsata baan nahay South Africa, waa iska ganacsanaa, wax ma dhacno, wax ma boobno. Waa kana halkan baa iska ganacsanaa. Dhib bay noo keenaa dadkan, xoolahena baynu waastaan, waana boobaan, meelaan ka galnaa la'nahay.
Yaasiin, dee laakiin magaalooyinka waaweyn layskuma
Magaalada meelaha kale layskuma boobo. Meeshaa markii la gaaro sanadkii oo soo dhowayaa, sanadkii markuu soo dhowayaa ayaa la isboobaa. Sanadka markii oo la gaaro.
Oo sababtu maxay tahay markaa?
Wax la'aanta wey. Markay shiidaan ee wareeraan, sanadkii markii la gaaro, bishaan iyo bis ku xigto iyo waa la isboobaa, waa la isdhacaa.
Marka Inta lagu xafladayn lahaa sanadka cusub baa lagu rabaa.
Aadna laga rabaa wixii ay xafladda ku samayn lahayn, sanadka ku dhigi lahayn un baana laga rabaa. Annaga waxaa nahay dad la sugaayo, xoolaheena saa baa lagu qaataa. Marka waxaa doonay Alaabtan waxaan lahaa, waxaan iibiyaa jaajarada walaale, waxaan iibiyaa teleefanada jaajaradooda, dhagahaan iibiyaa, waxaan iibiyaa, maxaa lahaa, bateriga oo waxaan iibiyaa oo Samsungka.
Alaabta aad iibinaysaa maxay tahay, Yaasiinow?
Waxyaalaha baan ka ganacsadaa.
Muddo intee leeg baad joogtay South Africa?
Intuu waxaan joogaa, waxaan ahay dadka horo, 1997 baan imid, 1997kii.
Marka waa 22 sannadood.
Ayaan joogaa, 22 sano ayaa halkaan joogaa. Cape Town waa tegey, Durban meel la dhahay waa tegey. Magaalada waa weyn tahay, magaalada waa meel kasta, magaalo weyn wey. Marka waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo ka hadlayo ummaddeena Soomaaliyeed ee South Africa joogto, inaan ganacsano oo waxba aan dhicin oo anaga xoolaheena lagu imaado. Dhibkaa baa jiro.
Dee laakiin miyay wax dhacaan Soomaalidu halka South Africa?
Waxaan ku xunahay laakiin annaga baa islayno. Annaga gaalada waxay nagu dhaceen, annaga baa isdilayna inaadeer.
Idinkii waa islaynaya.
Annagii oo walaalaheen ayaa xabado isku wadan. Dukaankii dukaankii baa laga dhacayaa. Dukaanka dukaan baa lagu agfurayaa. Dukaanka dukaan baa lagu aqabanayaa. Anigaan ii jeedin 100 dukaan baa laga agfuray. Laakiin Ilaah baan qabaho, Ilaah baan aaminsanahay. Dad mala dagaalo, dad ma dilo, irsaaqadeeda Ilaah baa hayo. Ma garat?
Marka alaabtan ma lagaa iibsadaa, Yaasiinow?
Maalin waa la iibsadaa, maalin lama iibsado. Waa yoom albasar, yoom alcasr wey. Maalina wax waa la helaa, maalina waa la waaya. Namtaan ya beeta aksaasa ka kuulo maali hikoona maali maali ka kuulo maali ka kuulo. South Africa waa meel wanaagsan, meel wanaagsan, dadku wayna soo dhoweeyeen. Laakiin anigii baa isku maqan. Annagii Haddaa anaga Soomaali nahay, annagii un baa isku maqan.
Haddaa Soomaalidii tihiin. Laakiin adiga May kaa ag furan, Yaasiinow? Ilaa adigu
Shan dukaan baa laga afuray. Halkan waxaa ku sameeyey meel oo saan oo kale ah. Waa laga afuray dukaane. Waa ka irsaaqadii Ilaah baa hay, an Ilaah baan alla aamin maciiso. Ana Ilaah baa aaminsanahay. Ma garat? Naaga baa jiro, niman baa jiro oo iyagana saa u ganacsado, waa daadsadaan, magaalada waa weyn tahay.
Laakiin berigii waddanka la soo galay inta badan ganacsiga Soomaalidu sidan uu ahaa. Kaagu miyaanu korin mise dukaankii uu kaa kacay?
Dukaanka waaba bilago, waa la bilaqes. Bilaqas Ilaah baa keenay. Ilaah baa markii dambe keenay. Mesrada la dhahayo ayaa laga helaa meesha municipio ayaa la lahaa. Soomaaliya municipio ka jirta, mesra la lahaa. Alaabta ma arki karaan oo jidka lagu waranayo, lagu iibsanayo ma arki karaan, way qaadanayaan.
Dowladda hoose miya?
Waa dowladda hoose. Habkaaga xal lagu qabo. Dowladda hoose wey. Waxaa way qaadanayaan, anoo u taagan baa waxaa xoog lagu qaadanaya.
Oo maxaa loo qaadanaya marka? Macashuur bay?
Cashuur la'aanta wey. Cashuur ma lihin. Dhulkan waxaan ku haysanaa nolol maalmeedka un baan ku haysanaa, mae wax kale lagu hayo ma jirto, walaal.
Yaasiin, aad iyo aad baad umahadsan.
Aad iyo aad waxaas.
Dukaankan iminkaanu joognaa waxa uu ku yaalaa meelaha townshipska loo yaqaano ama tuulayaasha yaryar waddanka looga yaqaano. Tuulahan waxaa la yidhaha Soshanguve, ilaa 25 kilomitir bay u jirtaa magaalada caasimadda ee Pretoria. Bishii April ee sanadkan aynu ku jirnay 2019-ka ayaa hantida arkaysaan ee dukaanka dhex taallo oo dhan cagta la mariyey, kadib markii ay ku soo qamaameen dadka degan guryaha isku raranka ee aan meeshan ka dheerayn. Hanti fara badan baa dukaankan ku luntay, laakiin sidaa arkaysaan muddo 6 bilood oo keliya ah ayuu dukaanku dib ugu soo kabtay. Ninkanaa ka mida ragga mulkiilayaasha ee dukaankan.
Magacayga waxaa waay Shuute Gaarane Cusmaan. Sidii wax u dhaceen, Abril, bishii Abril 12-keedii ayaa dukaanka la boobay. Waa lagu soo yaacay, wax alla wixii yiil oo dhan waa la qaatay. Kolley dhimasha way ka dhacday, dhimasha way ka dhacday oo dadaa lagu dilay, dadna waa lagu dhaawacay, alxamdulilaahi.
Khasaaraha hantida ee maalintaa dhacday, Shuutow, inteebay leegtahay?
Khasaarahaas haddaan qiyaasno, 1,500,000, 1,600,000.
Waa 1,500,000 oo rand.
Oo rand, ha.
Imisay noqonaysaa dollar?
Dollar waxay noqon kartaa boqol iyo adigu iska 100,000 aan ku Ilaa Maalintaa nalka bilaqaysa.
Ilaa 100,000 oo dollar ayaa maalintaa laydinka bilaqay. Maxaa bilaabay markaa in mar keliya dadku ay idinku soo qamaamaan, maadaama muddo dheer halkan aad ku ganacsanayseen?
Wallaahi waxa dhacday, dadku waxay noogu soo qamaameen oon waxaa jirtay campaign ah oo doorashadii ah oo Ramaphosa ayaa markaas socotay, campaignkaas ayaa socday. Wadankan inta badan marka uu campaignku socdo qalalaasu way dhacaan inta badan marka.
Waa laydin dhex raaciyey markaa.
Waa nolol ku dhex daray marka saasaa nolol ku dhex
Imise qof baa dukaankan ku leedahay?
Ilaahay waxaan ku leenahay afar qof.
Afar qof. Muddo intee leeg baana halkan deganaydeen?
Ilaa iyo 2015, 15kii bishii sideedaadaa la furay.
Marka waa 4 sannadood.
4 sannadood ayaan ku qanacsanayna meeshaan.
Afartaa sannadood ma markaasoo keliya dhibaata idin soo gaadhay?
16kii ayay mar isku dayeen oo sidaanoo kale ah oo maayarka magaalada la bedelay, saas tahayna wax maysan naga qaadan, laakiin waan raranay oo alaabta waa laga raray. Halkaas maray isku dayeen, mar labaadkiina way boobeen dukaanka oo sanadkan.
Labadaa goor ee aad sheegtay mooyaane, inta kale dadka deegaanka sidee isku tihiin?
Dadka deegaanka 100% maasha Allah, dad fiican waayin, dadka dad xun maahan, alxamdulilaahi. Laakiin waxa wax booba oo mar walba na bililqaysto oo Soomaalida booba inta badan dukaamankeeda waa dad adiga fara ku tirisa, ilaa iyo 50 qof camal dhan. Markay dukaanka jibiyaan kadib ayaa dadku ay ku soo yaacaan. Hadda 16kii oo kale dadku ilaa waxay isxireen laamiga inta dhan, waan wada arkayna, bannaankaan wada joognay. Markaan wareysano dhahnaan dukaan kusoo noqono, war maxaa dhacay? Dadkii aan wada garanaynin, qof walba wuxuu noogu jawaabay, anaga dhib ma wadna, laakiin haddii dukaanka la jabsho ood carartaan, we take advantage. Alaabtaan raranayna. Marka inta badan waxa dhibka wado waa un dad burcad oo fara ku tiris, dad badan ma aha.
Marka laakiin inta kale wax dhibaataa dadka kuma qabtaan?
Maasha Allah, inta kale dadka wax dhib.
Shaqaalaha idiin shaqeeya ma wada Soomaali ba mise waa South African?
Hal nin ayaa South African ka ah.
Intiina kale Soomaali baa?
Intaana kale Soomaaliyaan nahay. Laba qof ajnabi ka ah, inta kale Soomaaliyaan.
Luqadda deegaanka lagaga hadlo ma ku hadashaan, Shuutow?
Wallaahi waa ku yara hadalnaa, maasha Allah, laakiin inkastoo hadda uu yar saaxiibka uu joogo, ninka ugu xarakada badan meesha uu joogo hadda, ninkaas ayaa xoogaa inta badan luqadaha ku wada hadlo.
Markaa shaqaalihii mid keliya ah South African ama deegaankana luqadii laguma hadlo. Waxaa la sheegaayoo kale xitaa dadka deegaanka inaydaan sarif markay idinka baahdaan Soomaalidu aanay siinin. Arrimaha maxaa ka jira in dhibaatada Soomaalidu ay ku leeyihiin?
Wallaahi waa macquul oo dadku isku wada mid maahan. Dadku markay dadku ay dad ganacsataa yihiin, dadku isku wada mid maahan. Qofaa iska yara ruuda, qofaa iska yara wanaagsan, laakiin inta badan anaga lama muranno, waxooda waa siinaa. Haddii xataa waxay kastaraa sheegtaa waa siinaa, waayo waxaa la yidhi biyo kaa badan way ku jiraan dadkaan. Marka inta badan waa la macaamilnaa.
Haya, marka iminka kalsoonida ku qabtaan inaad halkan sii deganaataan, dukaankii dib baa u camirteen, intay leeg tahay?
Wallaahi hadda kolley anigu oon shakhsi ahaantayda dadkii waxaan ku jiray dab isku dayay dib inay dukaanka u furaan ayaa number 1 ka ahay.
Kolley kalsooni buuxda ayaan hadda qabnaa, wax dhiba ma qabno oo maasha Allah 100%.
Dhinacan markaanu u yaro dhaqaaqno, Shuutow, muraayaddan meesha idinku taalla waxa weeye waa halkii maqalka ama kaashiyeerka. Waa muraayadda aanay xabaddu karin, soo maaha?
Saa bullet proof ha ma karta.
Waa bullet proof. Haye, waaye, khayr baan idiin rajaynaya. Ninka dhallinyarada oo aan ku tilmaami karo ninka ugu xarago badan tuuladan Soshanguve ayaa isaguna ka mid ah ragga maalintaa goobjoogga ahaa dhibaatadu ay ka dhacaysay dukaankan. Walaal, magacaa?
Magacayga Cabdullaahi Bashiir oo ku magac dheer Aadaale.
Cabdilaahu, maalintaas sidee wax u dhaceen?
Adigu meesha waxaa ka socday wax mudaharaad lahaayo. Mudaharaadka markuu socday, sidii sheekada ku bilaabatay, markay bilaabatay ilaa markiis nimanka xaggay ka soo galeen, qaar intay ka soo galeen, qaar gadaalay ka soo weerareen, qaar ka soo weerareen. Marka annaka gurmid aan u imaanay, maanan awoodi weyn inaan meeshaan soo galno. Kabacdi sidii wixii ku dhaceen.
Xaggee uga soo gurmateen markaa idinku?
Halkaaba dukaamaka halka ku yaalla Soomaalida leeyihiin.
Deegaankan Soshanguve imisa Soomaaliya dukaan ku leh?
Waa badan yihiin, lama xisaabi karo, aad bay u badan yihiin, way gaaraan 300.
Ilaa 300 oo dukaan?
Way gaarayaan.
Deegaankan oo keliya?
Deegaankan keliya.
Marka ma isu gurmataan idinku?
Waan isu gurmanaa, maasha Allah, aad iyo aad waan isugu gurmanaa.
Idinka gudihiinna xidhiidhkiinu siduu yahay Soomaali ahaan?
Maasha Allah, haddee waxaa waa wada xiriirnaa, inkastoo xoogaa ay jirtirta, laakiin 100%.
Hayde, ma laysku eriyaa businesska?
Maya, businesska badan waa jirtaa, laakiin Soomaali ahaan markaan isku aragno, ninka nin kale waa u faraxsan yahay, maasha Allah.
Laakiin mararka qaarkood waxaa la sheegaa, si ay imika wax uga jiraan ma aqaanee, in Soomaalida qudheeda ay qayb badan ku lahayd tartankan xagga ganacsiga iyo qudhooda xitaa ay isdili jireen.
Si fiican, taasi waa aad aad way jirtaa oo macnaha Soomaalida ayakaa missionka isku dhigo, laakiin si ayd hadda badanaa ma aho, Itoobiyaanka iyo qolooyinka kale hadda bilaaba missionka.
Iminka waxaanu ka dhammaanay dukaankan oo ahaa dukaankii la bililiqaystay bishii Abril oo iminka dib u shaqaynaya. Waxaanu tegi doonaa dukaan kale oo isaguna deegaankan Soshanguve ku yaala oo la ii sheegay in dad fara badan oo Soomaaliya ay ku dhinteen reer kala duwan oo dukaanka weeraro lagu soo qaaday, lagu doonayay in lagu bililiqaysto. Dukaanka kale oo isna deegaanka ku yaallaan tegaynaa. Waxaanu iminka soo gaarnay dukaan kale oo Sweetland loo yaqaano oo Soomaalidu ay ku leeyihiin deegaankan Soshanguve. Bishii Noofembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2018-kii ayaa dukaankan iminkaan dhex jooga waxaa lagu dilay laba dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo ka mid ahaa dadkii dukaankan haystay. Dukaan kaloo halkan aan ka dheerayna isla bishaa waxaa la ii sheegay in lagu dilay, waa Noofembar sanadkii hore, laba dhallinyaro ah oo kale. Qofkii ugu dambeeyey ee Soomaaliga ah ee naftiisa ku waayay deegaankan ama tuuladan Soshanguve waxay ahayd, sida la ii sheegay, toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ee bishan aynu ku jirno ee Oktoobar ee 2019-ka. Maxamed Cali Maxamed Geedi ayaa ka mid ahaa dadkii u soo gurmaday markii labada dhallinyarada lagu dilay dukaankan iminka aan joognay Sweetland bishii Noofembar ee sanadkii hore ee 2018-kii. Maxamed, labada dhallinyarada ehel baa ahaydeen miya?
Ha.
Waay, maxay soo ahayd?
Dhalinyarada ehel baa ahayn. Dukaan kaloo haddana 1 kilomitir wax ka yar noo jira isna labaa lagu dilay. Mid kaloo asigana 2 kilomitir dhinacana naga jira oo malaynayaa wiil baa lagu dilay. Hal bil gudaheeda ahayd wax dhan.
Markaa shan dhallinyaro baa oo Soomaaliya ayaa bil gudaheed lagu dilay tuulada.
Shan dhalinyaro oo Soomaaliya bil gudaheed Lagu dilay, ha.
Markaad soo gurmatay, bal tilmaan naga sii muuqaalku siduu ahaa.
Xasuustayda, inkastoo habeenkaas jawigu uu aad u qasnaa, annagoo dhalinyarada oo dhan ay wada wareersanaayeen, haddana waxaan ka xasuustaa labadaas wiil oo dhaawac ahayd oo isbitaal ku jirtay iyo yarka kaleeto markii horeysa oo dhintay. Labadan wiilna isbitaalkay ku jireen. Galabtii baan ka tagnay, Johannesburg baan u hoyday, anoo markaa aanan dharkii aan watay aanan iska bedelin, biyana aanan cabin.
Baa yar ka mid ahaa oo Bishaar Cabdi Baare la yidhaahdo, dukaankan joogay, soo wacay, yuu yidhi waxaa la dilay Gurey iyo Muumin baa la dilay. Dabeetna meeshan ka soo cararay, saan usoo ordaya, halkaan soo istaagay, iyadoo Soomaalida dhan halkan wada joogta. Halkan baa imiday, soo wada gurmatay, halkan baa imiday.
Marka ma dukaanka dhexdiisa lagu dilay?
Muuminna halkaas baan ugu imaanay meydkiisa. Yarka kalena guriga kiilku ku jiray, gudahu ku jiray. Labadana dhulkaba naf lama dhicin, Allah u naxariisto. Labadii wiiloo kalena kabacdi ay dhinteen oo dhaawacii bay u dhinteen.
Adiga maxay soo ahaydeen labada halkan lagu dilay?
Labada halkan lagu dilay iyo labada dhaawac ah markaa kabacdi dhimatay iyo yarka kaloo dhiman doona isagana ka horreeyey, afartan ka horreeyey, shantaba family baan wada ahayd.
Markaa laakiin xoolaha lama bilaqaysan miya?
May, robbery ay ahaayeen, soo galay, wiilashu dilay, waxay dukaanka yaalaan wada qaatay. Gadaal bay jebiyeen, gadaal bay ka soo galeen, qorigii yaalay, stoogii, bahalkii, wixii lacag ah oo yaalay, airtimekii iyo sigaarkii, all of them way wada qaateen.
Marka ma dhallinyaradii ganacsigan ama dukaankan la lahayd, Ilaahay ha u naxariistay raggaa la dilay, ayuunbaa iminka haysta mise maamul cusub baa la wareegay?
Iyo maamul cusub baa la wareegay, ha, saan filaa maamul cusub baa la wareegay. Dhallinyaradii, Allah u naxariisto, way wada dhinteen, waa la wada dhimanayaa. Maamul cusub baa la wareegay, dhalinyaro kalaa la wareegtay.
Waddamo aad u fara badan oo caalamka oo Soomaalidu ay ku nool yihiin oo aan hore u soo maray oo ganacsiyo kala duwanna Soomaalidu ay ku haystaan, haddana kumaan arkin weli ganacsi baaxaddan oo kale leh ama intan oo kale leeg, oo sidaa arkaysaan gawaarida faraha badan le ay u taagan yihiin inay ka adeegtaan, oo dadkii South Afrikaanka ahaa iyo dadkii Soomaalida ahaa iyo ajnabigii kale ee dukaamada yaryar ku lahaa aaggan magaalada Pretoria oo dhammi ay halkan u imanayaan si ay u adeegtaan. Runtii waa dukaan aad iyo aad u weyn. Dabaddii waa aragteen sida alaabadu u taallo iyo sida dadku ay u adeeganayaan. Bal iminkana gudahaynu gelaynaa. Marka gudaha aad soo gasho, waxaa markaba aad arkaysaa saxmadda faraha badan leh iyo dadka ka adeeganaya halkan. Dukaankuna aad iyo aad buu u weyn yahay. Waxaad sodhanaysaa waxa la yaaliya wixii dukaan adduunyada uu alaaba iibin lahaa wax ka maqaniba ma jiraan. Dad fara badan oo South Africana, Soomaalida ka sokow, ayaa iyaguna ganacsigan ka shaqaynaya. Waynu soo mari doonaa qaybaha kala duwan ee dukaankan iyo alaabadu iibiyo, laakiin marka dambe aad maqasho dukaamada South Africa ay Soomaalidu ku leeyihiin, ma wada aha dukaamada yaryar ee tuulooyinka ku yaala ee lagu dhaco, laakiin magaalada caasimadda ee Pretoria afar sidan oo kale abaa ku yaala oo Soomaalidu ay ku leeyihiin. Cabdiraxmaan Guuleed Siciid waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha dukaankan weyn ee Cadceed Wholesalers. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya walaal.
Kaa qaad walaal, aad baan kusoo.
Iyo warran, soo lama wanaagsana?
Alxamdulillah walaal.
Maasha Allah. Goormaa furteen dukaankan?
Dukaankan walaal waxaa la furay adigu 2010-kii.
Markaa iminka 9 sannadood buu furan yahay.
Waa sanadkii sagaalaad buu furayaa.
Ka warran ganacsiga South Africa, ma siduu yahay imika?
Wallahi alxamdulilah, kulley dukaankan waqtigii la bilaabay iyo maanta waxaa u dhexeeya different weyn. Ganacsiga South Africana aad buu u wanaagsan yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Way jirtaa dhibaatooyin kulley jira dadka ku jira townshipada amba locationada dibadda oo kale, tuulooyinka oo kale way jirtaa dhibaatooyin ka jira oo dil iyo dhac iyo ma garanaysaa kulley waxyaabo fara badan oo adigu dhibaataa way jiraan, laakiin alxamdulilah dukaankan ilaa maalintii la furay ilaa maanta, maasha Allah, aad buu u wanaagsan yahay, businesskuna waa alxamdulilah.
tuulooyinka, Marka magaalooyinka gudahooda wax dhibaato ka jiro, dil iyo dhac iyo bililqaysiyo ma jiraan?
Marmar qaarkood way jirtaa dhac ka dhaca magaalooyinka gudahooda oo ma garanaysaa si dadban u dhaca, adigu waxyaabo dukaamo yaryar oo xoogay loo dhaco ama xoogay la boobo oo xoogay laga carar magaalooyinka gudahooda, dhacyaabo kale waa jiraan, laakiin alxamdulilah ma jiro macnihi waxa locationka ka jiro kale.
Cabdiraxmaanow.
South Africa muddo intee lag baad ku noolay?
South Africa waxaan imi, Cabdisalaanow, dee kolley way badan tahay haddaan laakiin kuu soo yareeyo, waa 15 sana ku noolaa.
15 sano.
15 sano.
Halkee ka bilowdeen wax markaa?
Waqtigii aan soo galay South Africa waxaan ka bilaabay magaaladan Pretoria aynu joogno. Magaalo la yidhaha Maskalaalo inoo jirta adigu hadda ilaa 40 kilometers ayaan ka bilaabay businesska. Igu horreeyay ka bilaabay South Africa. Dhowr magaalo kale way jiraan sida Durban oo kale, Rustenburg oo kale, meelo adigu warwareega, laakiin intii ugu badnayd noloshaydii meeshaan ku qaatay waa magaalada Pretoria.
Ganacsigana markaa heerkabaa ka soo bilowdeen? Ilaan sanuun muu noqon mar keliya.
Ganacsiga, Cabdisalaam, dadka Soomaalidu xaqiiqatan marka laga hadlo waqtigii hore waxyaabahay ganacsiga ka soo bilaabeen waxaa ka mid ahaa hawkar, alaabo la qaado oo lala wareego.
Alaabta lala wareego,
lala wareego, waratadii bay wixii la odhan jiray waratada ayay ka soo bilaabeen. Kadib dadku heerba heer bay soo gaadhayeen. Waqtiyada anigu waan soo galay waddanka 2004kii oo kale, waxyaaba ma jirin, dukaamo wholesaler ma jirin, xataa supermarketa magaalooyinka gudahooda oo saa usii badan, spaza shop waxoogay jiro, locationada jira baa jiri jiray. Laakiin alxamdulilah hadda magaalo kastoo tagtood istaagto oo amba location ha ahaato, amba township ha ahaato, amba town weyn ha ahaato, waxaad ugu tegeysaa business weyn oo ganacsiga Soomaaliya leedahay.
Laakiin Cabdiraxmaanow, ma ganacsiga laga soo bilaabay waratada ayuunbaa heerkan soo gaadhay, mise dad kalaa jira oo maalgashi intay dabadaha kala yimaadeen deedna waddanka gashaday?
Horta kolley way jiraan dad oo ma badna, laakiin way jiraan dad investment waddanka gashado dibadaha ka yimi, laakiin waxay u badan tahay dadku waa ganacsigii laga soo bilaabay alaabtii waratada ahayd iyo wareegii dadku ay sameeyeen Ayaa heerkaa maraya.
Ayaa heerkan maanta maraya. Marar fara badan sidaad ka warhayso waxaa dhaca, Cabdiraxmaan, oo in dadka tuulayaasha jooga ama townshipska waxa loo yaqaano in la boobo oo dhaawacyo loo geysto, la dilo. Qofka khasaarahaasoo kale uu ku dhaco, ganacsatadiina waaweyn maxaa u samaysaa?
Cabdisalaam, horta kulley waxaa jira meeshan waad garanaysaa, waxaa jira isku xidhka, way jiraan dadka Soomaalida inay isku xidhan yihiin, community leeyihiin, laakiin mushkila inta badan waxyaaba adigu way jiraan dad badan oo maaragtay waa la caawiyaa dadka, way jiraan in la caawiyo. Waxaana jira waxyaabihii aan odhan jiray xaggeeniiba ka jiray oo ahaa groupkii wixii family, waad garanaysaa kulley oo saxaan waxyaabahaasii jira gudaha, laakiin way jiraan in la caawiyo dadka oo wax loo qabto.
Beelbeeshii iyo
Dadka Soomaalida inta badan dil baa ka dhaca, boob baa ka dhaca, macnihii waxyaabo fara badan oo maaragtay ayaa ka dhaca. Laakiin haddana alxamdulilah Soomaalidu waxay tahay dadka ugu fiican ee ku nool Koonfur Afrika oon iyagu aan lahaynba crime in iyaga lagu sameeyo un mooyaane.
Laakiin Cabdiraxmaanow, dadka dhibaatooyinkaasoo kale ku dhacaan, dadkiina wholesalerska waaweyn li alaabta ma sii siisaan si markaa ay mar labaad?
Way jirtaa, ha, way jirtaa, way jirtaa. Xataa iyagoon dhibaatooyin ku dhicin baa dadka la siiya alaabta oo deymuhu way jiraan iyo maca garanaysaa wixii la odhan jiray Macaamiladii way jirtaa, waa laysa siiyaa, waa soo noo celiyaano dadku, taas way jirtaa mar kasta, macnihii waa mid iyadu aan marnaba meesha ka bixin.
Macaamiladii.
Laakiin inta ugu badan oo jirta dadkan waqtigan iminka la joogo hadda waxaan u malaynayaa waqtigii la odhan jiray 2008kii ayay dhibaatadii ugu badnayd waddanka 2008dii amba 2008kii ayay dhibaatadii ugu badnayd waddanka ka dhacda, barakaca iyo dilka iyo ma garanaysa boobka ugu badan uu ka dhacay.
Sorry, 2008 ku soo celi. Markaa sidii hore way dhaantaa waad leedahay imika?
Hadda waqtigu si hore way dhantay, haddana way jirtay. Iminka xataa sanadkan aan ku jirna gudihiisa magaalo gobolkan aan ku noolnahay Gauteng dhibaatooyinka ugu badan baa ka dhacay. Johannesburg oo kale, Pretoria oo kale, waxyaabo dukaamo la gubaa jiray, dad la laayaa jiray, dad la gubay baa jiray, hanti fara badan oo burburtaa jirtay, dad badan oo ma garanaysa adigu dhibaatooyinku aad bay u badan yihiin.
Cabdiraxmaanow, qofka dhallinyarada ah ee heerkii aad berigaa maraysay maraya, Soomaaliya ka soo qaxay, ee soo jeexay, South Africa maanta soo galay, maxaad kula talinaya?
Wallahi nin uu kuleeyahay horta dadka ninkii macnihi Soomaalida waxay tahay nin qoyani biyo iskama dhowro. Qofkii ku soo dhex dhacay maanta halkan jooga dee waa waayaha iyo dhibaatada dadka halkan joogun buu la qabaa. Laakiin dhalinyarada Soomaaliya oo kala joogta ama meelo kale uga soo taariibaysa waddankan, waxaan aad ugula talin lahaa xaqiiqatan inaanay u soo hanqaltaagin kuna soo hamiyin.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa ay tahay mushkiladda nolosha meelaha laga soo bilaaba waa location amba dhibaatooyin townshipyada dibadda oo kale ayay dadku inta badan nolosha ka soo bilaabaan. Waad ogtahay raggan dhalinyarada waxaa imika laga yaabaa rag badan oo halkan joogo dhalinyarada taagan haddii la weydiiyo meeqa dukaan baa kaa lumay, meeqa, macnihii mushkiladahooda, mushkiladu aad bay u badan tahay. Marka macnihii exactly kolley jirtood aan ka warhayna xaaladda waddankeenii jirta iyo dhibaatooyinka iyo mushkiladaha iyo dagaalada iyo abaaraha iyo macnihii waxa dhaqaale la'aanta waddankeenii ka jirta, haddana dhalinyarada aad waxaan ugula talin lahaa inay waddankooda aad u aaminaan.
Soo taasi noqon mayso maahmaadii Soomaaliyeed ee la odhan jiray magaalo adiguna hadayni, Khayrkaana oo cay.
Way noqonaysaa, Cabdisalaan, laakiin mushkiladda jirta markaad aragto tan waa laga dherigsan yahay. Adiga Cabdisalaan laftaada waxaan malaya in badan baad wararkayga dabadda ka sii daysay amba in badan baanu kaa dhegaysanay ilaacadaha adoo ka warramaya. Marka mushkiladaha jira dhallinyarada, rag badan waxaa jira halkan dhallinyaro ah oo fara badan oo waddankan soo galay oo maanta aasan oo ku aasan waddankan. Wax lagu dilayna aanay jirin, cid hanti ku lahayd oo ku disha aanay jirin. Nin walba lagu dilay hantidiisii, amba lagu boobay, amba laga gubay, amba lagu dhaawacay oo naafa ah waddanka maraya. Hadda waxaa ka mid ah ninkan ina hortaaga, waxaa la yidhaahaa magaciisa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamaya.
Wuxuu ka mid yahay, Cabdisalaan, oo dhallinyarada waddankan deganayd oo dukaamada ku lahayd. Hadda waxa uu dhaawacan yahay oo lug ayuu ka dhaawacan yahay, isagoo hantidiisii ku waayay, haddana dhaawac ayaa ku soo gaadhay waddankan.
Cabdirasaaqow, dhaawacu siduu kuu soo gaaray, walaal?
Walaal, dhaawacu wuxuu iigu soo gaaray meel baan ka shaqaynayay dukaan ah. Dukaankaa aan ka shaqayn jiray oo aynu lahayn baa maalin subax subaxyada ka mid ah la igu soo weeraray. Waxaa dhacday markaa niman tuugaa baa noo soo galay. Haddee xabaddan baa igu dhacday aniga, dhib intaa yartaa baa i gaartay, alxamdulilah.
Raggii kale kula shaqaynayay cidi wax ma ka soo gaadhay?
Maya, waxba maanay gaarin rag kale ee shaqaynayay.
Deedna dukaankii weli halkanaad ku haystaa miya?
Weli halkii baan deganayay, haddaba saakadan baan ka soo shaqo tegey.
Haya, marka adeeg baad soo doonatay?
Haa, adeeg baan soo doontaa. Dukaankan aan ku dhex jira aan ka adeeganaya, halkani waa meesha aan ka adeeg.
Marka maadaama lagugu boobay, dhaawacna lagugu gaarsiiyey, wax warwara kuguma hayso arrintaas miya?
Maya, waxba warwar sidaa hadda iguma hayso, maxaa yeelay dee qadar Alle weeye. Waxaan wax hadda anagoo aan samaysanay ma jiraan. Waddankan anigoo caafimaad qabaan imid, waan dhaawacmay, haddana waa caafimaad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo waan bogsaday. Wax xag Ilaahay un ka yimid bay ahayd.
Dadka South Afrikaanka dhibaatooyinka ugu waaweyn ee idin dhex mara marka budhcadnimada laga tago maxaa ka mid ah?
Maya, sida saxda horta waxa weeyaan waddan aanad lahayn markaad timaado waxaad dareemaysaa inaad ku tahay meeshan foreign adoo aadan lahayn. Waxaa lagu imanayaa, dadku iska kaa handadayaan somehow. Sometimes waxaa dhacaysa in lagu yidhaahdo ajnabi baa tahay, maxaa tahay, maxaad meeshan ka tahay? Laakiin haddana waanu la macaamilaayo, waan iska shaqaysanaa.
Gartay. Marka waa la sii joogayaa South Africa, soo maa?
Waa la sii joogayaa, meel loo socdaale ma jirto South Africa.
Cabdiraxmaanow, dukaanku aad iyo aad buu weeyey, maasha Allah. Imise qof baa idiin shaqeeya?
Wallahi ni kulli xaqatan horta jirto aan waxaan u malaynayaa adigu plus minus haddii la isku Soomaali iyo dadka kale ka shaqeeya dukaanka ilaa waxay gaari karaan ilaa 70 qof.
Ilaa 70 qof.
70 qof.
Markaa dee shaqa abuur baa samaysan ma la odhan karaa dadkii waddankana?
Ni waa qasab, waa la sameeyey, shaqa abuur waa la sameeyey. Dadka dukaanka ka shaqeeya nation kastay leeyihiin, Zimbabwean bay leeyihiin, Malawiyan baa ku jira, South African baa ku jira, Soomaali baa ku jirta, Ethiopian baa ku jira. Macnihii dee shaqa abuur waan sameynay, waa dad waan u sameynay dadka shaqa abuur ah.
Gabdhahan aan arkayo ee iminka tilka haya ama maqalka, iyagu ma South African ba?
Ha, hadda gabdhahani waa South African, gabadhani waa South African, gabadhan kale waa South African. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo iyaga laftooda tiilasha la garaaca.
Oo iyaguna
Iyaguna tiilaasaa baa jira, ha.
Mustaqbalka ganacsiyada Soomaalida ee kiinani uu ka mid yahay ee South Africa sideed u aragtaa?
Wallaahi mustaqbalka waxaan aad u rajaynaynaa inaan meelahan iyo meelo ka sii wanaagsan gaadhsiino, inaan haru sii wadno ayaan aad u rajaynaynaa. Waxaanaanu aad u rajaynaynaa inay wanaagsanaan doonaan mustaqbalka, waayo hadda waxyaabaha macnaha programka dowladda iyo dadka ama macnaha foreign community u dhexeeya waddanka ka jira waxoogay waxaad moodaa sidii hore inuu kasoo yaro wanaagsanaanayo. Marka waxaan aad u rajaynaynaa inay hadda dukaankan aan joogno waxaa kaloo wax kule dad South African ah wax kule oo Hindi, niman Hindi oo South African ah wax kule. Marka South African iyo Soomaaliba waa la dhan yahay. Ha.
Khayr baan idiin rajaynaya. Waayo, waad mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum.
Shaqaalaha ka shaqeeya Cadceed Wholesalers waxay isugu jiraan Soomaali iyo South African. Labada nin baa ka mid ah shaqaalaha South Africaanka. Hi, what's your name?
My name is Nicholas Zwane.
Nicholas.
Nicholas.
What about you?
Zulu.
Zulu. So you take the tribe name? Zulu.
Yeah, no, The tribe, this is my real name.
Okay. What does it mean? Does it have any special meaning?
Oh, I can say Zulu it is like my surname.
Zulu.
My first name is Wilson, and my surname is Zulu.
Okay. What about the Somali tribes? Which one do you belong to? Waxaan weydiiyey qabailka Soomaalida. Keebaad ka tirsantay?
Somali tribe.
Yeah.
Somali tribe is from Somalia.
Okay. But you know lots of Somali, Jareerweyn.
I know Jerere. I know Maimai.
Mai Mai.
I know Bantu.
Bantu.
I know three tribes.
So how long have you been working here?
It's almost 6 years.
6 years. What about you?
Me, it's one year.
Isagu 6 sannadood buu ka shaqaynayey Zulu, ninkana wuxuu ka shaqaynayey sanad. What do you think of the Somalis working with them? How is it?
Somalia, they are best because when they promise you to give you to when I get the salary, they give you exactly the time you agree to give you. It's different than others. Others, once you agree, they can say, "Ah, okay, just wait, I'll keep for you this money." But the end of the time, you fight.
Okay.
Yeah.
Zulu wuxuu sheegay in Soomaalidu ay ka duwan yihiin jaaliyadaha kale ee dadka South Africaanka ay u shaqeeyaan. Wuxuu sheegay in markay kugu ballan qaadaan mushaharka inaad wakhtigaa qaadanaysid, aad isla wakhtigii ku qaadanaysid. What about you?
Oh, me?
Do you agree with him?
Yes, I do agree with him because, on my opinion, with my experience working with the Somalians, I find it interesting, you see. Because when the customers come, they always find everything nice. The stock is packed nice. Why? Because the Somalians understand that with giving out the beverages to the people, we are making change. You see, within the communities out there, the locations, they get sufficient food, which is food security. You see, yeah.
Isaguna wuxuu sheegay inuu ku raacsan yahay Zulu oo Soomaalidu wuxuu sheegay in dukaamada ay si wanaagsan hawshooda u wadaan oo alaabtii loo baahnaayo dhan laga helo, ay yihiinna dad wanaagsan oo lala shaqayn karo.
It's Nancy Maluleke. I have 7 years I'm working here. I'm started to clean 3 years, and after that, she promoted me. After I'm going to work from that side outside, I'm security. 2 years. So now she promoted me again. 2 years and a half I'm working from the tiller.
Okay.
Yeah.
So how do you see a Somali community living in South Africa and the people, what they believe about them? Is it good or not good?
It's good because she give me the job.
They give you a job?
Yeah.
Some of South African people, they say foreign, they took our business or something like that. Is that true?
It's a liar.
Okay. How many South Africans working here?
Now it's too much, maybe 15.
15?
Yeah.
City Furniture Industry, qalab hilan oo muuqa hirayo ay habeeyeen hindisaayadu halkuu yaallaa waa City Furniture Industry. Bal hortaadiyo hareertaba eeg, waa huteelada heerka koowaad ee la hiigsado. Hurdo gebigeed, fadhi haybtii haddeer kabadhada loo hiloobiyo, alaabta halkaa soo hambaadhaba waxaa hoos dhigay City Furniture Industry.
Hurdadiiba way iman laadahaybe. Laa ilaaha illa Allah.
Hoyga gurigiiyo dadka hoosena qofkii hamiyey hiifo gogoshee hadba dhan u kaca hurdadoodu hagaaguguladii City Furniture Industry.
Alxamdulilah, City Furniture ayaa sariira macaan loo keentoo nagu seexan waanu gamaanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
City Furniture Industry waa warshad ku habaynaysa qalabka guryaha, xafiisyada iyo dhammaanba farnijarka oo dhan heerkii dunida, sida hurdooyinka, fadhiyada, cuntada, qalabka dugsiyada iyo alaabta xafiisyada oo dhammaystiran. Haddaba ha mogaanin oo ku ogow qiimo macquula iyo soo dhoweyn. City Furniture Industry waxay xarumo ku leeyihiin guud ahaanba daafaha magaalada Hargeysa. City Furniture Industry.
Ragga haddaba maanta halkan ka adeeganaya dukaamadooda alaabta u soo doontay waxaa ka mida ninkan odayga ah. Ahlan wasahlan, aad baan kuu salaamaya.
Cabdi Daahir Faarax baa la yidhahdaa, Diclaan ku magac dheerahay.
Cabdi, markaa xaggeed maanta ka timo oo aad dukaan ku leedahay adigu?
Waxaan ku leeyahay Shanguuba. Nolosha aad maqashay iyo ganacsiga aad maqashayna waa sida tan. Sidaanaan u soo adeeganaa, baabuurta alaab ugu qaadanaa, dukaamadan geynaa, dukaamadan dhignaa, barees baan saarnaa, sidaasaan ku ganacsanaa.
Iyagoo tafaariiqa markaa sii iibisaan miya?
Iyagoo tafaariiqan sii, iyagoo jumladan halkan ka qaadnaa.
Percentage yar baan saaranaa, saasaan dadka ugu qaybinaa.
Markaa toddobaadkiiba mar baa adeegataan miya?
Toddobaadkii mar iyo laba iyo saddex, sidii hadba fursaddu noo siiso oo waxna looka gato oon xoogaa cashka u helno baan la nimaadnaa meesha. Cash and carryadaan la nimaadnaa. Way kala duwan yihiin, hadba meeshii uu ka jira xoogaa special oo ku fiican yaanu ka qaadanaa alaabta, annaguna waxbaan sii saaranaa, annaguna saasaan ku gadanaa.
Imbisa markaa cash and carry ama dukaamadan waaweyn ee wholesalerska oo Soomaalidu ay leeyihiin baa Pretoria ku yaalla?
Ilaa afar baa ku taalla. Afarta ugu waaweyn, afar waxay ku yaallaan Pretoria. Kuwo kale oo yaryaroo ayaga ka shidaal qaata oo ku yaalla waxaa jira locationada oo ayaguna xoogaa wax sii saarta, dadka imaatinka imaan lahaayeen iyo kharashkii iyo batroolkii ka badan ka bixi lahaana oo xagga ugu baaqdo, oo iyaguna xagga cash and carry yaryar oo furuuc yaryar oo kuwan ka baxa ah.
Magaalada markaad adigu degan tahay, imise qof baa ku nool?
Waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Dad aad u fara badan baa ku nool. Si waad og tahayba, South Africa waxay ku jirtaa Africa dadka ugu dad badan bay ku jirtaa. Caasimadda waxaa ka dad badan locationada.
Haya. Muddo intee leeg baad adigu dukaan ku lahayd waddankan?
Waxaan ku lahaa ilaa iyo 2002 yaan hadda marna dukaan helayey, marna layga dhacayey, marna aan dib isu abaabulayey. Hadda mid yar unbaan carruurta un biilkeeda ka raadiyo.
Maasha Allah.
Baa hadda iigu yaalla meesha.
Imise goor baa markaa lagaa dhacay dukaankaaga?
Wallaahi Cabdisalaam Row, ilaa toddoba ilaa siddeed dukaan baa la iga dhacay oo kala duwan oo Gauteng un ah, kulligood Gauteng ah, Gauteng agagaarkooda. Hadda waxaan ku dambeeyaa Pretoria.
Laakiin haddaan ku weydiiyo, marka mar lagu dhacay ee laba lagu dhacay ee saddex lagu dhacay ee siddeed goor lagu dhacay tira ahaan, sidaad mar kasta haddana hoosta uga soo bilowdaa?
Waxaan uga soo bilaabaa, saaxiibana waan leenahay, dukaamadana waa iscaawinaa, Soomaalidana waa iscaawisaa, dee qaraabana waanu leenahay, qaraabaduna ku soo caawinaysaa, saaxiibadii dukaamada kugu aglaayo Soomaalidana way ku caawinaysaa, cash and carryada laftooda way ku caawinayaanoo ninta ka adeegan jiray baanayo, Soomaali baanayo, waa la yaqaanayo, oday magaalada laga yaqaan baanahay. Ayaguna waxbaad ka qaadanaysaa fiican, waad ku soo kabanaysaa, tartiib tartiibna waad u celinaysaa, adiguna waxaad kala soo baxaysaa biilka.
Marka alaabta idin sii siiyaan, deedna markay idiin iibsato ayaa u soo celisaan miya?
Faa'iidaan helno yaan xoogaa xoogaa u soo celinaa.
Waa tay.
Sidaasaan.
Imise dukaanoo Soomaalidu ay leedahay ayaa tuulayaasha Pretoria ku wareegsan ku yaalla ogaanta?
Lama soo koobi karo. 2000 ilaa 3000, 2000 ilaa 3000 oo dukaan baa laga helayaa agaarka Pretoria.
Idinku Soomaali ahaan sidee isaga war haysaan markaa qofka la dhaco, qofka dhibaata soo gaadho, isku xidhnaan ma leedihin?
Waan leenahay, website baan leenahay ka jira meesha la yidhaaho Pretoria. Masaajidada isku xira, dhalinyaro isku xirtaa jirta, security baa jira. Markii waa la isu gurmadaa, dukaankii oo dhici uusan ka tegin baan u gurmanaa mararka qaarkood.
Laakiin mararka qaarkood, sida xogtaanu ku helayno, waxaa la sheegayaa in Soomaalida qudhooda ay mararka qaarkood dhibaatada iyagu gudahooda isu geystaan, oo waad iga ag furtay inta la yidhaaho, dabeedna ay xitaa ilaa dil isu geystaan.
Xilli hore ahayd taas, hadda inaan ka gudub baan u malaynaya. Laakiin waxbaa ka Waa jiray jealousy badan, jealousy xun baa jirtay oo macnaha dukaamada la isku agdilo.
Laakiin berigii hore waa jirtay.
Laakiin waayihii dambe wax walba waayo aragnima laga gaaraayo inaan ka gudubnay oon shuruuc ka yeelannay, oon ka yeelannay in qofkaas la qabto oo dadkiisu qabto oo dadka u sii ehelo oo Soomaalidu qabato oo la xiro baan xataa gaarnay.
Macaashka idinka soo gala dukaamada yaryar ee aad ku leedihiin tuulooyinku ma u qalmaa markaa khasaaraha laga yaabo inuu inta badan idin soo gaadho ama xitaa mararka qaarkood dil iyo dhaawac laydiin geysto?
Haddii si loo eego dadka ku noolaanaya, dadka South Africa jooga, dadka ay biilaan markii loo eego iyo dadka dhimanaya, dadka dhimanaya yar marka dadka loo eego la biilayo oo nafsad ahaan la biilayo oo awlaad ahaan iyo mustaqbal ahaan iyo waxbarasho ahaanba loo magacisiinaynayo dalka wixii lagu taraayaba.
Waa runaa.
Way isdaboolaysaa baan isleeyahay, laakiin laguma habboona inaan mar walba dhimanno oo dhaawacanno.
Marka Dilka iyo boobku miyuu sii batay baad odhan lahayd intan dambe, mise berigii hore u daraa?
Berigii hore u daraa, hadda waa soo yaraanaya. Dadkiina way ilbaxayaan, naftooda aan ku dhex jirnay oo waxay ogaanayaan waxay laynayaan inay bini aadam yihiin. Markii ay naboobaan ayagana dhib baa gaara laftooda. Markay naboobaan 4 saacada kadib, ilaa waa dad iska daraagaysana, waxay ogaanayaan inay rooti u baahnaayeen, caano u baahnaayeen, carruurtii rooti u baahan tahay. Wax alaale waxa carrada wax geeya, wax la cuna iyo wax la cabana waa foreign, nooc walba ha ahaadeen, dal kasta ha ka yimaadeen.
Soomaalidu intay ka noqonayaan marka dadka ajnabiga aad sheegtay in dukaamada ay ku leeyihiin tuulooyinka?
Soomaalidu way magac dheer tahay, waana ka badan yahay, laakiin waa ka magac dheerna, waa ka firfircoonnahay, waa ka muuqan ognahay mugii, waana laga badan yahay ayagu. Laakiin dadka kuma dhex milmayaan, annagu kuma dhex milmayno.
Gaar baan u taagannaha annagu, mar walba gaar baan u taagannaha.
Taasaa dee ma laga yaabaa gaarkaas aynu u taagannahay inuu dhibaatada qayb ku leeyahay?
Wuu keenayaayo. Dadkii marka adigu ka xirxiran tahay oodan dhex gelin, annagu saaxiib lama nihin gabdhahooda. Aadna ugama guursanno. Khamradana lama cabno.
Waaye, afkiina lama garanaysaan.
Afkiina Ma lama garanayno. Waxaanu nahay marka dad mar walba laga faa'iidaysanaya hadday bannaanka taagan yihiin. Saasaana keenaysa inaan marka dadka ka xirxirraanno. Dadka kale laakiin markiiba way dhex gelayaan, xataa Itoobiyaanku way dhex galaan, saaxiibbay ku yeeshaan, khamraday la cabbaan, waxbay isla walaaqtaan, kilaabyaday galaan, inkastoo la dilayo marka dambe uu makuula noqonayo. Makuula waa foreigner.
Makuula.
Noqonaya, ha, makuula ereyga la yidhaha. Haddana wayna dhaamaan oo way dhex galaan.
Waa looma ooyaankii.
Looma ooyaankii.
Makuula.
Lama ooyaan. Waa nin odugu aan waddanka ahayn, Kwaara Kwaara iyo Xasan Aliyaa la yidhaaha.
Gartay, aad iyo aad baad umahadsan.
Mahadsantahay.
Khayr baan kuu rajaynaya. Goormaad baxaysaa markaa?
Anu hadda dhaqaaqaya.
Wakaa.
Hadda kaa tegaya.
Ganacsiyada Soomaalida ee waddanka South Africa iminka waxay u gudbeen weji cusub oo ka duwankii markii hore lagu bilaabay. Soomaalidu iminka waxay marayaan heerkii warshadaha iyo inay la shuraakoobaan dadyowga kale ee waddanka loogu yimid. Sharikadaha haddaba heerkaa gaaray waxaa ka mid ah tamaanta xafiiskooda aan joogo oo Somgesa loo yaqaano. Saddexda nin ee odayaasha ah ayaa sharikadan shuraako ku ah. Walaal, magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa, walaal, Cabdullaahi Axmed Fiidow, Cabdullaahi Xabeeb yaa laygu naanaysaa. Waxaan ahay ganacsada ku nool South Africa. Intii marka barnaamijkayga aan u gelin, waxaan rabaa, Cabdisalaam, inaan marka horeeto halkan aan ka salaamo adiga iyo bahda kaleta Universal TV. Waxaan rabaa inaan yani mataqaanaa ii sheeg idinka mahad celiyo runtii dadaalka aad mar walba muujisaan ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba intaad ugu tagtaan aad uga soo qaadaan oo habka ay u nool yihiin iyo dalka hadday ahaan lahayd dibadda ahaan lahayd baad isku xirka aad u samaysaan. Aadaan idinka mahad celinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdilaahi. Dhinaca kalena waxaa tahay afhayeenka ganacsatada Soomaalida South Africa, sooma?
Nacam, afhayeenka ganacsatada South Africa ahay. Dalkan waxaan imid anigu 2008 bishii toddobaad 16-keedii.
2008.
2008-dii.
And if you could tell me your name, please.
My name is Theo Duven. I'm born German, and I, after qualified in chemistry, industrial chemist, and I was sent out for the company for 2 years to South Africa, and I'm still here today.
When was that?
That was in 1968, so 51 years ago.
Wuxuu sheegay in uu dhashay waddanka Jarmalka, markaa sanadkii 1968-kii ayaa kambanigii uu shaqaynayey isagoo chemistry bartay oo halkan usoo diray. Dabeedna wuxuu go'aansaday inuu South Africa dego, sidii baan u joogaa. Adigana, walaal?
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Gabow, Hudhay ku magac dheer. Waxaan imi wadankan kun sagaal boqol iyo 2007-dii, ilaa haddana waa joogaa. Waxaan hore ugu noolaa jiray wadanka Canada, inta ayaa usoo wareegay, sidaasna maaragta ku degana ilaa hadda wadanka.
Alaabada aad soo saartaan magaceeda waxaa la yidhaha Somgesa. Maxay u taagan tahay, Cabdilaahi?
Somgesa waxa ay u taagan tahay, waxaa shirka ku ah kambanigan annaga, ninka Cabdiqaadir iyo aniga oo Soomaali ah iyo ninka partnerkeena ah oo Germany ah iyo South Africa oo productigii lagu sameynayo. Marka Som waxay u taagan tahay Soomaaliya, G waxay u taagan tahay Germany, SA na waxay u taagan tahay South Africa.
Cabdilaahi, waxaa la ii sheegay in Somgesa luqadda Suuluuga ee dadka ugu badani ay ku hadlaan ee waddankan South Africa inay macno kale leedahay. Maxay u taagan tahay?
Waxay u taagan tahay Somgesa wash miyay u taagan tahay oo qeexayso waxa annagu aan samayno.
Marka waa ii qube ama ii mayr.
Ii qubee ama ii mayr.
Haya.
Ayay u taagan tahay, waana wax yani mataqaanaa iska soo aaday, ma ahan wax annagu intaan dooranay magaca kan aan isku aadina ma ahayn. Waxaad ka garan kartaa Somali Germany South Africa waa magac si kale la isugu keenay.
Markii magacaas uu isku yimidna, dadka waddankan waxay u aqoonsadeen Washman.
Gartay, laakiin alaabtaa samaysaana waxay u badan tahay ama tii nadaafadda guriga ha ahaato ama tii jidhka bini aadamka ha noqotee, wax nadaafaddu la xidhiidha, sooma?
Dhammaan wax nadaafad la xiriiraan ka shaqeynaa. Cosmetic iyo waxaan sameynaa anagu detergentsaan sameynaa. Cosmetic waa waxa la wixii jirka loo isticmaala, ama tima ama jirka ama kareem ha noqdaano. Detergentsna waxa waaye waxa la wixii dhulka lagu dhaqo oo yani mataqaanaa loo nadaafadda kaleeto dhulka ama alaabta loo isticmaalo, guryaha loo isticmaalo.
How do you see the products you are producing now compared to what was in the market before?
Look, our idea and aim is we must be equal or better than the top range, and we make it according to that. So our product, quality-wise, we on a very high standard. Each and every product we manufacture on a very high standard.
Wuxuu sheegay in alaabada ay sameeyaan heerkeedu uu yahay ka ugu sarreeya marka loo eego alaabada noocan oo kale ee South Africa lagu sameeyo. Wuxuu sheegay in dadka alaabada dhoofiye qaar ka mida ay kula taliyeen inay sameeyaan alaabo tayadoodu aanay sidaasi u wanaagsanayn, laakiin iyagu ay go'aansadeen in alaabta ay sameynayaan ay noqoto alaabada ugu wanaagsan xagga tayada markay noqoto. Haddii walaal aan adiga kuusoo gudbo, alaabadan markaa ma waddanka South Africa unbaa ilaa ku iibisaan mise meelo kalena waa u dhoofisaan?
Maya, wadanka South Africana waa ku dhoofinaa, waa ku iibinaa, waana dhoofinaa, dibadda aan dhoofinaa sida wadankeena hooyo. Hadda waxaa noo socdo negotiation niman ganacsada, ha ahaato Hargeysa, ha ahaato Muqdisho. Hadda aan hadlaynana Nairobi waabay taallaa oo wadanka Kenya waa ka shaqeydaa, way taallaa. Waana diraynaa Europe iyo America iyo meel walbana u diraynaa. Alaabteenana waa international standard. Waxaan u diraynaa meel walba oo cid walba oo danaynayso ay joogto, waana general hair iyo general body. Alaabteena ma kala laha midib, ma kala laha ethnic, ma kala laha cadaan iyo madow, ma kala laha.
Haddii adiga aan kugu soo noqdo, Cabdilaahu, ganacsiga Soomaalidu dabcan dee hoosta laga soo bilaabay oo waratay markii hore ahaayeen ganacsiye yaryar baa loo gudbo, dukaame iyo wax lamida. Imika tan warshadaynta halkee laga joogaa?
Maasha Allah, Cabdisalaam, waa sida aad u sheegtay. Qof kasta oo meeshaan yimid wuxuu yimid asagoo zero ah, 95% dadka yimiday, marka laga reebo dad yar oo dibadaha inta badan ayagu ka yimiday. Meeshan markay Soomaalida kusoo badatay, ganacsi usoo doontay, zero laga soo bilaabay. Hadda waxaan maraynaa in adiga lix ilaa toddoba warshadood Soomaalidu ay maanta ay leedahay oo kala duwan.
Gobolka Gauteng oo keliya ama Johannesburg?
Cape Town iyo Johannesburg iyo waa kala duwan tahay, hal meel kuma wada yaalin, laakiin meesha ay ugu badan yihiin oo hadda ay warshaduhu ku yaalin waa halkan Johannesburg. Marka waxaan dhihi karnaa dadkaasi waxay kasoo bilaabeen meel hoose oo ah inay dukaan oo tuck shop oo location ku yaala ay shaqadaa kasoo bilaabeen, maantana ay heerkaa warshadaynta ay marayaan.
Marka alaabtiina ganacsiyada Soomaalida ama dukaamada Soomaalida oo kale ma iibiyaan?
Nacam, annagu hadda waa aadaan u cusubnahay, shaqadan mar dhowaan bilownay. Sidaa ay tahay hadda xaafadan Soomaalida oo dhan inta badan waa laga helaya, dukaankii aad tagto waad ka helaysaa, waad kasoo iibsan kartaa. Sidoo kaleetana waxaan wadnaa inaan mataqaana dalka oo dhan aan ku baahino ama meelaha wax laga iibsado oo cash and carry-yaasha loo yaqaano ama wholesalerka bixiyo kaleeto inaan geyno si ay u gaarto dalka oo dhan, insha Allahu tacaala.
Haddii aan adiga ku imaado, marka laga hadlayo South Africa oo waddan ballaaran, dhaqaalihiisu xooggan yahay, ma kula tahay in marka hore aa xoogga saartaan South Africa oo kale?
Dabcan, waxa aan maaragta u doornaba waa inaan South Africa nimaado oo ku ka sameyno warshad. Dabcan waxay ugu badnayd South Africa, waana saaraynaa xoogga, laakiin taasoo kalena waxaa jirta annagoo ka faa'iidaysanayna magaca iyo quality-ga alaabta tayada lagu yaqaano South Africa, haddana dimaano badan oo dibadaha nooga imaanaya jiro oo Soomaalida meelaha kale jirto ayna soo weydiinayaan inay alaabahaas u baahan yihiin ay wadamadooda geeyaan, sida kuwa Yurub iyo Africa.
Mustaqbalka sideed u aragtaa, walaal? Imika South Africa 12 sannadood baad ku noolay, Kanadaad soo martay, wadamada kale qurbaha ee Soomaalidu ay ku nool yihiin waad aragtay. Sideed u aragtaa mustaqbalka Soomaalida ee South Africa?
Wallaahi Cabdiyow, maalintii aan imaanayay South Africa waxa aan ka haystay, horta umaana socon South Africa, waxaan u socday Mozambique.
Niman saaxiibada markaan arkay iyo nolosha ay ku noolyihiin sida taallo iyo macnaha fursadaha ka jira halkan ayaan ku hakaday. Waxaan leeyahay, aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, wadankan South Africa waa wadanka ugu xooga badan dhaqaalaha uguna horumarka badan qaaradda Africa. Waxaa yaalla fursado aada u muhiima oo fiican oo rajo leh oo mustaqbal leh, nooc walba ha ahaadaano, sector walba oo qayb walba oo businesska ku saabsanna waxaa ka jirta fursad wanaagsan.
Laakiin taa waxaa barbar socotaa sumcadda u meel martay waddanka South Africa oo Soomaali badan ay u haystaan meel dil iyo dhac iyo boob iyo bililqaysi uu ka jiro. Dadka si aaminsan maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa hadda, Cabdi, meesha aan fadhino xafiiska yaga ah Sod Spicy ayaa la yidhaha kambaniga dhinacaas naga xigo. Caddaan ayaa iskale, waa wadan Africa iyo Yurub iyo America u dhoofiya alaabta uu soo saaro. Warshadda inta nooga xiran waa the second in the world graphic designka samaysa oo adduunka laga yaqaano. Ilaa ay 1000 qofaa u shaqeyda. Waxaa iskale caddaan, shaqaalaha ka shaqeeya waa caddaan, waa madow. Warshadaha naga soo horjeeda waxaa iskale Asian iyo Hindi iyo dad kala duwan. Marka Soomaalida markii la yidhaha South Africa dhibaa ka jiro, dabcan dhibaa ka jiro oo waa meelaha locationada iyo meelaha tagto. Waxaan xasuustaa maalintan Canada kasoo tagaya, nin Hindiya ayaan dukaan waxaan ka iibsanaya kobo, waxaana kobo wanaagsana rabaa oon Afrika ku aado. Afrika halkii u socotaa buu yiri. Nin Hindiyo ahaa, dukaanka Alda la yiraahdo oo internationalka dadku yaqaanaa baan ka iibsanayay. Markaasaan waxaan ku yidhi, waxaan u socdaa South Africa. Markaasuu yiri, South Africa anigaa ka imiday, meeshaasna halis waayo, maxaa ka doonay? At the same time waxaa iga dhaadhici weysay ninkaas meesha uu dukaanka ku leeyahay waa xaafadda uga crimeka badan magaalada Toronto. Markaasaan ku yidhi, adigoo maaragta Jane iyo Finch dukaan ku leh, ma crime kaga cabsatay South Africa? Marka wax aan la yaabay igu noqotay. Marka inta imidna macnaha kala duwanaanshiyaa weli jiro. South Africa waa laysku dilaa, dhaqo xunaa ka baxay, laakiin waxaa jirta South Africa fiican oo laysku Weji kale oo weji kale leh.
Weji kale leedahay. oo aan kaas Cabdilaahu, alaabtan haddaynu mid mid daawadayaasha ugu sheegno, tani maxay tahay?
Alaabtan oo kaleeto waxaa waaye hair treatment ayaa la yidhahdaa. Waa cream loo diyaariyey in saliid ahaan loo isticmaalo, especially ragga iyo dumarku way isticmaali karaan, laakiin si qaas ah dumarku inay isticmaalaan. Waxay samaynaysaa tinta markuu qofka uu qubaysto, uu shaambadiisa iyo wixiisa soo isticmaala kadib ayay isticmaalaysaa. Qofka dumarka ahi creamkan ay isticmaalaysaa, tinta waxay uga dhigaysaa marka furfur si aan caadi ahayn.
Thank you very much. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you very much.
Nice meeting.
Thank you.
Thank you.
Waa mahadsantihiin.